Waxaa inuu filan warbaahinta way ka muuqataa xilka aa qabataan. Dee way idinku bogaadinayna, waynu idinku bogaadinaynaa. Ilaahay jasaa'igana wuu idinka siin ummaddiisa. Waayo dee waxaad u adeegaysaa waa ummaddii weyn. Dhibaatadiina idinka idinku dhacaysa oo ka weyn shahaadada. Ilaah baa barakayne, iska aqbala.
Mudane guddoomiye, taliye, maanta halkan waxaanu kugu keennay guddoomiyuhu inuu shahaado sharaf ku siiyo adiyo tiimkaaga, hay'adda institutionka dabdemiska oo qaranka runtii hawl muhiima u haya. Maaha ta dabdemiskuun keliya ee howlo badanoo hadday samata bixinta daadadka tahay, hadday dadka lagu dhaca tahay. Waxaa kaloo ku mutaysateen xagga akhlaaqda. Waxa weeyaan institutionka keliya nin balwad lihi aanu ku jirin. Aad iyo aad baanu guddoomiye. Waxaa kaloo taliya kaaga mahadnaqaynaa in ciidankaasi aad ku tarbiyadaysaan xagga diinta islaamka oo u samayseen tafsiirka qur-aanka in la baro. Marka waa wax weyn, waana waxyaabaha golahu u taagayay marka nabadgelyada yimaado dhaqanka iyo diinta. Labadaana waad ku sifoodeen.
Maanta shahaadadan la guddoonsiiyey taliyaha ciidanka dabdemiska waa shahaadad u muhiima. Shahaadadda abaalmarinta ee la siiyey maanta waana shahaadad lagu wacyigelinayo oo lagu dardargelinayo shaqadii ay qaranka u qabteen. Runtii golaha guurtidu intii uu jiray way kooban tahay dadkii la siiyey shahaadad sharaftaasoo kale, waanay mudan yihiin in la siiyo shahaadaddaa, waayo wuu inagu cusub yahay shaqada dabku, khataro badanina maadaama uu dalkii maanta koray oo magaaladii caasimad noqotay, dhowrar goorna uu dab soo noqnoqday, way tahay in la siiyo shahaadadda. Waananu ku bogaadinaynaa shahaadaddaa la siiyey, waanay u qalmaan. Qarankuna waxaanu leenahay waar ixtiraamo oo shaqada ay ahayn ha lagu ixtiraamo. Meelaha dab ka dhaco marka la arko ha loo banneeyo waddooyinka, dadkuna ka horba intaan dab dhicinba ha banneeyaan waddooyinka, ha loo gurmado shaqada ay qaranka u hayaan dabdemiska.
Maanta sharaf ku weyn male ayna guddoonsiiyeen shahaadadan sharafta maanta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad waxaan u qaadanaynaa in shaqada aanu sii badinno. Marka shahaadadan waxay na tusaysaa in shaqada aanu sii badinno. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa tiimkaygii la shaqeeyey, ciidanka dabdamiska, mar labaad iyo mar saddexaadna guurtida oo isku wada dhan. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya insha Allah.